حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى. حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب موانع الإرث. ويمنع الشخص من الميراث واحدة من علل ثلاث: رق وقتل واختلاف دين، ففهم فليس الشك كاليقين. باب الوارثين من الرجال. والوارثون من الرجال 10، أسماؤهم معروفة مشتهرة. الابن وابن الابن مهما نزل، والأب والجد له وإن علا. والأخ من أي الجهات كان، قد أنزل الله به القرآن. وابن الأخ المدلي إليه بالأب، فاسمع مقالا ليس بالمكذب. والعم وابن العم من أبيه، فاشكر لذي الإيجاز والتنبيه. والزوج والمعتق ذو الولاء، فجملة الذكور هؤلاء. باب موانع الإرث. Baabkeenani wuxuu ka hadlayaa dhaxalka waxyaabaha diida ee la odhanayo mawaanicu lirthi. Dhaxalka ayay diidaan. Maanicii buu kolkaa ka hadlayaa. Maanica, ereyga maanica ah marka laga hadlayo luqadda, waxaa maanic loo yaqaanaa xaa'ilka, shayga laba shay kala dhex gala ayaa luqadda maanic la yidhaahdaa. Waa xaa'il, waxaanuu kala dhex galay baa la odhanayaa. Sharciga marka la joogo ama istilaaxa marka maanic la joogo, culimmadu laba tilmaamood bay maanica ku tilmaamaan. Laba tacriif ama laba tilmaamood oo maanicu uu leeyahay ayaa jira. Qola maanica waxay ku tilmaamaan maa yalzamu min wujuudihi alcadamu walaa yalzamu min cadamihi wujuudun walaa cadamun lidaatihi. Intaa ayaa maanica lagu tilmaama, waa cagsu shardi. Maa yalzamu waa ka uu ka dhalanayo, min wujuudihi helidiisa waxa ka dhalanaya, alcadamu, cadam baa ka dhalanaya. Haddii isaga la helaba waxbaa la waayayaa. Walaa yalzamu kama dhalanayo, min cadamihi la'aantiisa, wujuudun helid shay la helayo, walaa cadamun iyo waayid la waayayo, lidaatihi daata ahaantiisu marka la eego. Maanica waxaa loo yaqaanaa shayga haddii la helaba shay kale la waayayo. Maalan waxaa iminkaa mawaanicda saddexda ah ee sheekhu uu ka hadlaya dhaxalka manciya waxaa ka mid a addoonnimada. Haddaba mar haddii addoonnimada la helo, shay la waayaya ayaa jira, oo shaygaa la waayayaa waxa weeye dhaxalkii. Addoonba haddii la helo dhaxal baa la waayaya. Laakiin haddii la waayo maanica, addoonnimada haddii la waayo, waayiddaa addoonnimada la waayey kama dhalanayso wujuudul irthi, dhaxalkii in la helaa ka dhalan mayso, cadamul irthina ka dhalan maayo, dhaxalkii in la waayaana ka dhalan maayo. Marka shayga daatadiisa uun la eego, wujuud iyo cadamtoona kama dhashaan haddii shayga kelidii uun marka la eego waayidiisa. Helidiisana waayidiibaa ka dhalanaysa la waayayey dhaxalka oo kale. Waayidda maanica ana wax alla wax ka dhashaaba ma jiro, wax maanica waayidiisa ka dhalanayaan jirin. Waxaynu nidhi maa yalzamu waa ka uu ka dhalanayo, Min wujuudihi helidiisa alcadamu waayid baa ka dhalanay dhaxalkii la waayo. Haddii maanicba la helo dhaxalkii in la waayaa dhalanaysa. Qatli haddii la helo qof qof qaraabadiisa a dilay isdhaxli maayaan, oo qatliga laftiisa ayaa maanica oo dhaxalkii manciyaya. Walaa yalzamu kama dhasho min cadamihi waayidiisa wujuudun helid dhaxal la helayo, walaa cadamun iyo waayid dhaxal la waayayo lidaatihi daati ahaantiisa un marka la eego. Qola saasay ku tacriifiyaan culimada usuulka. Inagu waynu dhiganayba ee Aamidi iyo rag lamidiina waxay ku tacriifiyeen, iyo usuulkeenna xataa markaynu libiga maraynay sidaasi ka duwan baynu maanica ku tilmaanay. Maanica iyo shardiga iyo sababta iyo dee siyaabo iska dhadhow bay ahaayeen. Wuxuu Aamidi ku tilmaamay maanica alwasfu alwujuudiyu almundabitu almucarifu naqiida alxukmi. Intaa ayuu maanica ku tilmaamay. Alwasfu waa wasfi iyo sifo, alwujuudiyu jiritaan loo nisbeeyey, waa wax cadamiya maahe, waa wax jira oo addoonnimadu waa wax jirta, qatligu waa wax jira, ikhtilaafudiin waa wax jira. Kolkaa waa wasfun wujuudiyun oo mundabitun, mundabit oo koobmaya oo dhinac kasta la iska taagi karo, la garan karaa. Qatliga waxaa loo yaqaanaa in qofku qofka kale sidaa u sameeyo, sidaa u sameeyaad odhanaysaa. Riqiga waxaa loo yaqaanaa wasfigii wujuudiga ahaa ee addoonka u diidayey qofka dee ficilkiisa taxakumayey. Haddaba waa wasfun wujuudiyun mundabitun mucarifun, wuxuu ina barayaa ayuu ina tusinayaa naqiidalxukmi, xukunka mid ka soo horjeeda ayuu ina barayaa. Xukunka naqiidkiisiibuu ina bari, oo xukunku dhaxal buu ahaa, naqiidkiisuna inaadan dhaxlin weeyi. Riqi haddii la helo naqiidulxukmi dhaxal la'aana buu ina barayaa. Haddii la helo qatli, haddii la helo naqiidulxukmi cadamulirthiya buu ina barayaa. Saasaa loo eegayaayo marka maanica laga hadlayo kaa ayuu noqoni. Maanicii buu sheekhu jamciyey oo mawaanic buu yidhi. Mawaanic jamacan hays odhanin, waa jamculkasra oo 11 iyo wax ka badan buu ahaan jiraye. Qowlkii waxaad qaadataa jamculkasruhu inuu saddex ka bilowdo, nihaayana uuna lahayn ah. Kolkaa mawaanicdu iyagoo saddexa, maxaa jamculqilo loogu keeni waayey? Waxba sheekha ha ku qabsanin. Kolkaa ilayn saddexda lafteeda jamculkasruhu wuu la leeyahay, oo jamculqilo oo dhan jamculkasrana waa la leeyahay, jamculkasruhuna wixii 11 ka badan buu la dheeryahay. Baabu mawaanicil irthi, dhaxalka kuwa manciya baabkoogii weeyi. Mawaanicdaa ayaynu halkan insha Allahu tacaala aynu ku eegaynaa ama aan kaga hadlaynaa. Sheekhu saddex mutafaqa ayuu sheegay, laakiin tirada dhaxalka mancidaa waa lix baa la yidhaahdaa, oo mawaaniculirthi ilaa lix baa laga dhigaa. Wayamnacu waxa u diidaya ashaksa, shaksiga waxa u diidaya min almiiraathi inuu wax dhaxlo waxa u diideysa waaxidatun mid baa u diidi oo min cilalin cilada ka ahaatay, ciladaha oo halaatin saddex ah. Saddex ciladood mid kamida ayaa dhaxalka diideysa buu ku yidhi. Sheekhu wuxuu waaxidatun u yidhi, wuxuu doonayaa in la fahmo saddexdoo wada socdaa inay dhaxalka diidayaan yaan la moodin buu leeyahay. Riqiga iyo qatliga iyo ikhtilaafudiin, saddexdaa marka qof laga wada helo inuu qofkaasi una dhexlaynin yaan la moodine, saddexdaa mid kamida kii laga helaaba dhaxli maayo. Hal mid haddii riqi kelidii lagaa helo dhexli maysid, haddii qatli kelidii lagaa helo dhexli maysid, haddii ikhtilaafudiin kelidii lagaa helo dhexli maysid. Haddii laba kamida oo wada socdo lagaa helo waa min baabi owla, haddii saddex kamida lagaa helo wayba kasii daran tahayba oo saddexdiiba ay kulmaan. Kolkaa waa mid baa maanic noqonaysa, wixii ka badanina waa min baabi owla. Sheekheenu markuu cashirkii shalay asbaabta waday ee asbaabu miiraasil waraa halaaa uu yidhi waaxidatun, iyada ma odhan, laakiin waaxidatuntiibuu dib ugu noqday meel wax u dhigmo oo kullun yufiidu rabbahu lwiraatha buu yidhi. Kullun, ereyga kullunihi waa shay tilmaamaya sida waaxidatun ay u tilmaamayso in saddexdoo isku tegey ayna asbaabulirthi ahayne, mid kastiba kelidii inuu gaar ahaan asbaabulirthi u yahay. Hadda halkana waaxidatun buu ina yidhi, saddexdaa mid kastiba kelidii buu maanic yahay buu ina leeyahay. Wayamnacu waxa manciya ashaksa, shaksiga waxa ka manciya min almiiraathi dhaxalka waxa ka manciya waaxidatun mid baa ka manciyaysa Oo min cilalin cilada ka ahaatay, ciladaha oo halaatin saddexa, saddex ciladood mid ka mida ayaa dhaxalka kuu diidi. Sheekha ha qabsaninoo ha odhan wayamnacuda muxuu tamnacu u odhan waayey? Tamnacu ilan faacilkii waa dhadigo, waa waaxidatune. Tamnacu taa u ta'niis muxuu meesha u keeni waayey? Ha odhaninoo ha ku qabsan, ilan waa masaa'ilkii jawaasul amreynka ahaa oo fasal baa yimid. Waa kii Ilaahay lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum lmu'minaatu, idaa jaa'akum lmu'minaatu. Mu'minaadoo faaciloo dhadiga ayaa jaa'adii lab laga dhigay, sababtuna waa fasalkan mafcuulun bihiga jaa'akum kumtan weeyi ayaa keensatay. Halkana dee mafcuul waxa kala fasliyey ashaksi oo mafcuulun bihiya iyo jaar iyo majruurka min almiiraathiya. Fasalku hadduu fasalba yimaad, ficilka ama waad dhadigayni oo tamnacu baad odhan, ama waad labayni oo yamnacu baad odhan, labaduba way inoo bannaanaayeen. Haddaba saddex arrimood mid ka mid ah, wayamnacu shaksa, shaksiga waxa ka manciyaya, shaksigaasi waa shaksigii asbaabul irhigu ay ku qumeen. Shaksiga haddii asbaabul irthi ay ku qumeen oo marka horeba sabab lagu dhaxlo uu haystay, waxa u diidaya. Kolkaa odhan maysid laba qof oo kale ajnebiya oon waxba isku ahayn isdhaxli maayaane, maanica laga helay waa maxay ha odhan. Laba reeroon isku abba ahayn isdhaxli maayaan, anigoo Soomaaliya nin kaloo Yemeniya ma dhaxlo, maxaa maanica ii diiday waa maxay ha odhan. Ilan adna Soomaali baa tahay, isna waa Yemen, halkeed iska soo awa sababul irthigiiba me. Waxaa loo baahan yahay maanican laga hadlaya waa ninka sababul irthiga uu ku qumay. Kolkaa dadkaa ayna waxbaba u dhaxaynin ha baadhin oo maanicii dhaxalka diiday baan rabaa ha odhan. Waxaa kaloo isna maanica aadan u raadinaynin gabadha licaanka ninkeegu uu ku sameeyey ilmaha ay dhasho dhaxal male, ilan sababta irthigaba ma haystee. Licaanka waynu garanaynaayo, xukun buu leeyahay. Waa ninka iyo gabadhuba inay masaajidka isla yimaadiinuu ninku mimbarka koro oo halkaa shan tallaabo uu ka akhriyo oo gabadha uu kolkaa ku tuhmaysanayo ama uu wax kaga sheegayo. Gabadha ayay zinadii ku caddaaniyo, waxaa la odhanaya ha lagu fuliyo. Hadday iyadu raddi samayn weydo oo ay iska celin weydo, iyaduna shan qodob oo kale ay samayn weydo, ilmaha ay dhashaana markaa dee ilmo nasab le noqon maaye. Weledulicaanku waa sidii weled waxaan jirin oo kale unbuu noqonaya, dhaxal ma leh. Kolkaas sababul irthi kuma dhicin weledulicaanka. Weledu zinaha sidoo kale dhaxal ma lehee, maaniciisu waa maxay ha odhan, ilayn sababul irthigii baan ku dhicine. Haddaba wixii sababul irthiga laga waayo ama shuruudul irthiba, xataa shuruud baa jirtay aynu soo dhiganay oo saddex shardi ahaa, shuruudul irthigii waxa laga waayo isna dhaxal ma lehee, maanicu waa maxay ha odhan. Oo maalan qofka mafquudka ah ee la waayo, qof baa mafquud ahaa ama wuu tahriibay oo muddo dheer baa la sugayo, waa la waayey, raq iyo ruux ama cayn iyo athar iyo cayntoona lagama helin qofkaa. Badda inuu galay uunbaa la ogaa, laakiin intii la socotay inay dhinteen waa la ogyaho, markabka uu gadoomay, laakiin cid tidhaahda hebel wuu dhintay lama hayo. Kolkaa qofkaa mafquudka ah sidaynu ogeyn, ama dad mafquudo oo wada socdaa marka ay jiraan, dee isdhaxli maayaan dadkaa mafquudka ihi. Sababta ayna isku dhexlaynin mafquudku waxa weeye shaki baa jira oo waxa laga shakisaya siday u kala nolol dambeeyeen, oo shardigii aynu soo dhigannay ee taxaququ xayaati alwaarith ahaa taxaquqii baan jirinoo shaki baa yimid oo shardigii baa meesha ka baxay. Haddaba mawaanicdani waxay ka hadlaysaa waxa shuruuddiisuna ay dhammayska tiran tahay, asbaabtiisuna ay dhammayska tiran tahay, ee haddana aan isdhexlaynin, maanica ay isku dhexli waayeen, taa ayay ka hadlaysaa kolkaa. Wayamnacu waxa diidaya ashaksa, shaksiga waxa u diidaya min almiiraathi, dhaxalka waxa u diidaysa waaxidatun mid qura oo min cilalin cilada ka ahaatay, ciladaha oo halaatin saddexa, saddex ciladood midkood baa diidi. Riqun waa riqi oo addoonsi ah, wa qatlun waa qatli oo dilkii ah, wakhtilaafu diinin waa diinta oo iskhilaafta oo kala duwanaata. Fafham niyahow fahan, falayse shaku shakigu ma aha kal yaqiini yaqiinta oo kale maahee. War bal wax faham buu yidhi, shakigu yaqiinta la mid maahee. Qodobka koowaad ee maanica ah ee in laysdhaxlo diidayaa waa riqun. Riqun waa addoonnimo, qofka oo addoon noqda. Riqun Luqadda riqiga waxaa loo yaqaanay waynu garanaynaa alcubuudiya. Sharcigana waxaa loo yaqaanaa riqiga marka laga hadlo waa cajzun xukmiyun yaquumu bilinsaani bisababi alkufri, yaquumu bilinsaan bisababi alkufri. Bal u fiirso, waa cajzun cajzi xukmiyun xukmi ah oo la xukumay. Qofkani waa caajiz, waxba ma qaban karo, waana caajiskaasi waa cajzi xukmi ah weeyi. Laakiin waxaa la diidayaa hamoodin inuu yahay cajzi daati ah ma aha. Addoonku inuu ka xoog wen yahaa laga yaabaa sayidkiisaba, oo kolkaa odhan maysid waxaan ma qaban karo oo ma qaadi karo odhan maysid. Cajzi daatihi ma jiro, laakiin cajzi xukmiya baa jira. Cajzi xukmi ah ayaa jira oo addoonka ku qumaya. Waa cajzun cajzi xukmiyun xukmi ah oo xukunka ay la xukumayo. Cajzun xukmiyun yaquumu bilinsaan, qofka ayuu ku qumaa, bisababilkufri buu ugu qumaa. Bisababilkufri waxaa inaga baxay xajriga wixii la odhan jiray oo cajzun xukmiyun yaquumu bilinsaan bisababi cadami xusni tasarufihi, tasarufkiisa oon wanaagsanayn sababteed cajziga xukmiga ee qofka ku quma. Waa qofka oo mubadiroo hantida daadaadiya, waa la sharaa oo waxa laga sharaa waxqabadkao dhan baa qofkaa layska hortaagayo, waa laga joojiyaa. Haddaba cajzigaa xukmiga ah ee ku qumay addoonka ee bisabab cadami xusni tasarufihi ugu qumay ama bisababi kownihi sabiyan ugu qumay, addoon lama yidhaa kaa, oo addoon ma aha, riqi ma aha, waa cajzi, waa xajri baa la odhanayaa kaa, baabkii xajriga la odhan jiray wey. Haddaba addoonnimadu marka addoonkii uu yahay, ma daraf qura ayuu maanicu ku qumaayo inuu wax dhaxlo ayuu u diidaa, mise darafka kale in la dhaxlo ah ayuu diidaa, mise labada darafba talow riqigu wuu manciyaa? Labada darafba riqigu wuu manciyaa. Riqigu labada darafba wuu manciyayaa. Oo qofku hadduu addoon yahay isagu wax ma dhaxlo, isagana lama dhaxlo. Qofku hadduu addoon yahay maxaynu nidhi? Isagu wax ma dhaxlo, oo addoonkani hebel baan dhaxlayaa odhan maayo. Isagana lama dhaxlo, oo isagii hadduu dhinto ha la dhaxlo la odhan maayo. Muxuu haystaaba dee? Labada darafba addoonku wuu waa cilo. Riqigu waa maanic diidaya inuu wax dhaxlo iyo in isaga la dhaxlo, labadaba midnaba jiri maayo, waa maanicaha. Waxaa kaloo culima la yidhaahdaa addoommadu toddobaa loo qaybiyaa sida la og yahay. Waxaa ka mid ah ko la yidhaahdo qinun, waa addoonka khaaliska ah qinun, iyo addoonka la yidhaahdo mudabbarun, waa addoonka mudabbarka ee la dibdhigay, iyo addoonka mucallaqun cidquhu bisifa, addoonka xorayntiisa tilmaan lagu xidhay, iyo addoonka almuusaa bicitqihi, in la xoreeyo addoonka la wasiyooday, iyo addoonta umuwaladada la yidhaah ee sayidkeega ilmaha u dhashay, umuwalada iyadana la yidhaahdaa, iyo addoonka mukaatabka la yidhaah, mukaatabka ee la kitaabeeye la yidhi haddaad lacag intaa dhan ii keento oo 2 sano gudahood aad iigu keento xor baa tahay, ee intuu shaqo tegey is-iibsanaya, mukaatab baa la yidhaahdaa, waa ka lixaad. Iyo addoonka mubacadka la yidhaah ee badhkiina uu xor yahay, badhkiina uu addoonka yahay. Toddobadaa addoommaba riqiga ayaa isla soo gelaya oo dhaxal afka saari maayaan, iyagana la dhaxli maayo ilaa mubacadka ugu dambeeya mooyaane. Mubacadkaasi war buu le ka qaybi ay xor tahay, qaybina ay addoon tahay, kaasi isaga hadal iyo muran iyo dood ayaa kaa ku sugan oo dood baa ku jirta kaa mubacadka ah. Addoonku hadduu mubacad yahay oo badhkii ay xor tahay, badhkiina ay addoon tahay, madaahibku way ku kala duwan yihiin. Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen addoonka mubacadka ah waxay ku tilmaameen waa la dhaxli, oo inta xorka ah waxa uu ku leeyahay nuskiisa xorta ah waxa uu ku mulkiyey waa laga dhaxli, laakiin isagu waxba dhaxli maaya bay yidhahdeen. Addoonka mubacadka ah waa la dhaxlaa, laakiin isagu bedhkiisaa xorka ah wax alla wuxuu ku dhaxlayaa ma jira bay yidhahdeen. Shaaficiyadu saasay ku tegeen.
Mubacadka ha la dhaxlo, laakiin yaan isagu una waxba ku dhaxlin, bacdigiisa ayuuna waxba ku dhaxlin. Nimanka culimada madhabka Shaaficigu sidaa ayuu qaatay. Waa mubacadkii marka laga hadlayey. Waxay soo qaateen madaahibta kale markaynu eegno, waxay qaarkood yidhaahdeen Maalikiyada iyo Xanafiyada markaynu eegno, addoonka mubacadka ah lana dhaxli maayo, waxna dhaxli maayo, oo inta xorta ah waxa uu ku milkiyey sayidkiisa uunbaa qaadanaya, siday qabaan Maalikiyada iyo Xanafiyadu. Isagu wax dhaxli maayo, isagana la dhaxli maayo. Shaaficiyaduna waxay yidhaahdeen isagu waa la dhaxliyo, wax dhaxli maayo, oo waxa ku kalifay inay yidhaahdeen waa la dhaxli, badhkiisan xorta ah, dee badhkani waa xor ee wuxuu leeyahay uu xortan ku yeeshay qaraabadiisaa mudan inay qaadatee, sayidkiisu ma mudna. Laakiin haddii la yidhaahdo isagu waxa dhaxlo, wuxuu yeesho waa la qaybinayo, qaybna dee intii addoonkaa la siini oo sayidkiibaa qaadan, qaybna intiisii xorta ahayd baa laga dhigi, oo maalkiiuu sayidkii dhaxlayo isagoo sayidku aan meel laba ka soo gelin ama asbaabtii irhiguba ayna ku qumin ayaa ka dhalanaysa. Addoonka mubacadka ah Shaaficiyadu ha la dhaxle yuuna dhaxlin bay yidhaahdeen. Maalikiyada iyo Xanafiyaduna yuuna dhaxlin yaana la dhaxlin bay yidhaahdeen. Xanaabilada markaynu eegno, addoonka xorti ihi waa sida dhinaca xor ee addoonka mubacadka ihi qaybtiisa xortii waa qofka xorta oo kale bay leeyihiin, oo waxna wuu ku xijaabi, wuuna dhaxli, waana la dhaxli. Runtii madhabka Xanaabilada ayay rag badani u bogeen mas'aladaa mubacadka marka la eegayo, oo xataa marka la eego saxaabadii iyo xilligii hore a'immadii waaweyneyd marka la eego, rag badan baa qaatay. Ibnu Cabbaas madhabkiisu waa asaas inuu lana dhaxlayo, waxna dhaxlayo, sidaasoo kale loola mucaamaloonayo. Xasan iyo Shacbi iyo Jaabir iyo Thawri iyo Abi Yuusuf iyo rag badan oo raggii waaweynaa ah ee ama taabiciintii, saxaabadii saasay ku tegeen. Addoonka mubacadka ah warkaasaa ku jira. Bal haddaba addoonka mubacadka ah, addoonku markuu mubacad yahay, bal aynu eegno hadduu dhinto siduu wax u dhaxli karo. Masalan addoon mubacad ah ayaa dhintay. Waa addoon mubacada oo badhna uu xor yahay, badhna uu addoon yahay. Wuxuu ka dhintay aabbihii iyo hooyadii ayuu ka dhintay. Aabbihii iyo hooyadii ayuu addoon qaybi xor tahay, qaybina ay addoon tahay baa aabbihii hooyadii buu ka dhintay. Haddaynu eeg badhka xorta ah buuna wax ku lahaa, badhkiisa xorta ah buu wax ku lahaa oo waxbuu milkiisnaa qaybta xorta ah. Qaybta xortii waxay lahayd, marka Shaaficiyada iyo Xanaabilada la eego, labadaa madhab waxay ka midoobeen in la dhaxlayo. Waxay laakiin ay ku kala duwanaadeen inuu dhaxli bay Xanaabiladu sheegtay, Shaaficiyaduna inuuna dhexlayn bay sheegtay. Maalikiyada iyo Xanafiyaduna way midoobeen. Kolkaa qaybtiisaa xorta ah inta uu ku leeyahay, inta saddex loo qaybiyo ayaa hooyadii meel saddexaad laga siin, aabbihiina thuluthaanka soo hadhay baa la siin. Sidaasuu ayaa wixii uu xorta qaybta xorta ah ku lahaa loo dhaxlay. Waa Shaaficiyada iyo Xanaabiladu siday qaateen. Xanafiyada iyo Maalikiyadu siday qaateenna, qaybta xorta ah intuu ku lahaa la dhaxli maaye e sayidkiisii unbaa dib loogu celinayaayoo wada qaadanaya. Addoommadu haddaba dhaxal male, labada dhinacba waa maanico, in la dhaxlo iyo inuu wax dhaxlaba wuu diidayaa. Walow Shaaficiyadu mubacadka ay ka soo saareen waa la dhaxli ay yidhahdeen, wax dhaxli maayo, waa la dhaxli, waa la isagaa la dhaxlayaa. Addoonka mubacadkiihi Shaaficiyada agtooda nebiyadu ka soo hor jeedaa, nebiyaday isku cagsi yihiin. Nebiyadu wax way dhaxlaan, laakiin iyaga lama dhaxlo. Waa kii rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam: naxnu macaashira alambiyaa laa nuurath. Waa kii lahaa, annagu haddaanu nahay nebiyada nalama dhaxlo, maa taraknaahu sadaqa, waxaanu ka tagnaa waa sadaqo uun. Nebiyada lama dhaxlo, laakiin waxbay dhaxlaan, lama dhaxlayo. Addoonka mubacadka ana cinda Shaaficiya marka la eego muxuu noqonayaa? Waa la dhaxlaaye, wax ma dhaxlo. Halkan haddaba waxaad ogaatay dadka iyo basharka marka la eego xagga dhaxalka waa afar qaybood baa la yidhaahdaa. Dadku waa afar qaybood. Mid aan la dhaxlin, isaga la dhaxli maayo, isaguna wax dhaxli maayo, waa qaatilka oo kale.
Eeg, waxa weeye addoonkii baan doonaya, addoonka khaaliska ah oo kale, qaatilka ma rabo, addoonka khaaliska ah oo kale. Addoonka khaaliskii wax ma dhaxlo, lamana dhaxlo. Iyo mid waxna dhaxlo lana dhaxlo, waa sideennan caadiga ah oo kale. Qaraabadaadu adigana way ku dhaxli, adiguna iyaga waad dhaxli. Iyo mid wax dhaxla oo laakiin aan la dhaxlin, sida nebiyada oo kale. Iyo mid la dhaxlo oo isagu aan wax dhaxlin, sida mubacadkan oo kale. Afartaa ayay dadku u qaybsameen: mid wuxuun dhaxla oon la dhaxlin, iyo mid la dhaxlo oo isagu aan wax dhaxlin, iyo mid aan lana dhaxlin isaguna wax dhaxlin, iyo mid isna wax dhaxla isagana la dhaxlo. Afartaa qaybood ayay dadku yihiin oo waad inoo aragtaa. Addoon haddaba la dhaxlayo oon mubacad ahayn, hal suuro oo qura ayaa lagu sifeeyey. Suuro qura ayaa la sheegaa addoonkoo la dhaxlayo. Nin gaala oo musta'man ah ayaa masalan inala degan oo inala jooga. Waa musta'man buu yahay oo waa nin musta'mana weeyaan oo la dhowrayo. Ninkii gaalka ahaa ammaano la siiyey, ninkii musta'manka ahaayee inala deganaabaa isagoo musta'mana la dhaawacay, isagoo musta'mana baa la dhaawacay oo gaal ah oon addoon ahayn. Isagoo dhaawaca ayuu ninkii muslimiinta waxyaabihii lagu heshiiyey ayuu ka baxay. Dagaal baaba laysku qaaday oo waa noloshaa lagu qabto, waabaa la addoonsaday isagoo dhaawaca. Isagoo dhaawaca markii la addoonsaday, isagoo addoon ah ayuu dhaawicii intii addoonnimada uuna gelin ku dhacay ayuu u dhintay, dhaawiciibuu u dhintay. Ma waxaa la odhanayaa ha la qiimeeyo oo isagoo xoola buu dhintaye qiimihiisii ha la bixiyo oo yaa dhaxli addoonkiisa ka sayidkiisa qaadanaya? Mise waxaa la odhanayaa naburkan uu u dhintay waxa lagu dhuftay isagoo xor ah oo gaal ah, ee waxa weeye diyadiisii, ilan gaaladu diyo gaara lahayd tan muslimiinta aan ahayne, diyadiisii ha la eego oo dadkiisii ha qaataan. Markaa diyadiisii baa la eegaya, dadkiisii baana qaadanaya, oo ila naburkan uu u dhintay wuu ka horreeyey, addoonsiguu ka horreeyey. Halkaas suuro oo qura ayay ragga qaarkood sheegaan oo ay yidhaahdeen taasoo qura ayaa noo sugan. Wayamnacu waxa manciya ashaksa, qofka waxa ka manciya min almiiraathi inuu wax dhaxlo, waaxidatun mid baa ka mancida oo min cilalin cilada ka ahaatay, ciladaha oo halaatin saddex ah. Riqun addoonnimo ayaa manciyaysa, ama riqun weeyi addoonnimo, wa qatlun weeyi iyo qatligii, wa qatlun dilkii. Haddaba hadduu culima qatliba meesha yimaad waa cillo maanica ah. Qatli hadduu meesha yimaad waa cillo maanica ah. Cilladaa maanicada ah ee qatliga ihi labada dhinacba kama mancido dhaxalka. Ka wax dilay iyo ka la dilay labadaba dhaxalka looma diidayo oo laga manciyi maayo. Waxaa laga manciyayaa oo qura ka wax dilay unbaa laga manciyayaa, oo dee ficilkan uu geystay looga manciyaya. Maalan ka wax dilay unbaa laga manciyaya, oo waxaa laga yaabaa ka la dilay inuu dhaxlo kii dilay. Ka la dilay baa dhaxli kara kii dilay, laakiin ka wax dilay ma dhaxlayo kuu dilay. Sidee lagu suuray inbaa laga yaabaa inay ardaydu is yidhaahdiin ka la dilay oo dhaxlaya kii dilay. Nin baa ogaan ugu dhuftay xabad ama wax u dhigma qof qaraabadiisu dhaxalkiisii leeyahay. Markuu sidaa u dhacay isagoo sakaraad ah oo naftu ayna ka dhicin, uunbaa isaga laftiisii dil lagu fuliyey, ama gacan kalaa dishay, ama mas baa qaniinay, ama wuxuunbaa aduu dhacday oo isagiibaa dhintay, qaatilkiibaa dhintay. Saa markuu qaatilkii u dhintay ayay 10 daqiiqo kadibna kii uu qaatilku xabadda ku dhuftay baa ka daba dhintay. Labaduba carruur bay ka tegeen. Kan haddaba la dilay ma garanaysaa ee haddana nolosha ku dambeeyey wuu dhaxlayaa kii dilay xabadda ku dhuftay. Dee ila xabaddiisii buu dhintay, waa qaatilkiisii. Qaatilkii wuu dhaxliyo. Markuu qaatilkii dhaxlo ayuu wuxuu qaatay ayaa ubadkiisii haddana loo sii qaybin doonaa kii la dilay. Laakiin kan wax dilay hadduu ka nolol dambeeyo kuu dilay lagama yaabo inuu dhaxalkaa yeesho, oo dhaxalkaa yeelan maayo, dhaxalkaa uu qaadanaya la odhan maayo. Qatligu haddaba waa maanic. Yuu dhaxalka u diidaa baynu nidhi? Ma labada dhinac mise ka qaatilka ah oo qura?
Qaatilka oo qura ayuu dhaxalka u diidayaa, qaatilka oo qura ayuu dhaxalka u diidayaa. Haddaba macaashira shaaficiya marka la eego, qofku hadduu sababba ku leeyahay dilka, qaatil baa loo arkayaayo ma dhaxlayo. Ama ha ahaado mubaashir, ama ha ahaado sabab, ama ilaa inay dee sababtu baciid tahay mooyaane. Xataa haddii uu ku markhaati kaco, nin qaraabadaada oo dil loo haysto ayaad ku markhaati kacday, dhexdhexli maysid dee, ilan markhaatigii baad ku furtaye. Xataa haddaad markhaatiga taskiyeyso, markhaatiga ninkii walaalkaa ee la dilaye dilka loo haystay ayaa markhaatigiisii laga shikiyey inay caadilin yihiin iyo in kale. Adigaa markhaatigii taskiyeeyey, waxaad tidhi markhaatiyadan anaan aqaano waa niman toosan weeyaan, safka hore ragga ku tukada weeye, dhexli maysid ilan markhaatigii baa taskiyeysaye. Haddaad xaakim tahay ood xukunkaba ku fulisid, dhexli maysid. Haddaad qaadi tahay ood ku xukuntid, dhexli maysid. Waa shaaficiyadu siday ay u dhigeen qatli oo dhan, qatli oo dhan. Xataa haddii si xaqa loo dilayo ama si aan xaq ahayn loo dilayo, qofuu dilay xataa haddii loo dilayo, ood aad noqoto nin askarigii tooganayey, ama aad noqoto ninkii ciidanka haystay ee amarka dalbanayey, ama aad noqoto ninkii maxkamadda fadhiyey, ama aad noqoto ninkii dowladda haystay, ama aad noqoto kii ku markhaati kacay, ama aad noqoto kii markhaatiga taskiyeeyey, ama aad gacantaadaba ku dishid, ama uu ceelkaaga ku dhinto, ama aduu haddaad dilkiisaa sabab adigu aad leedahay ay tahay, dhaxalkaa ma yeelanaysid. Dad isdhaxlayaa meeshaa ma jiraan, markaa waa mamnuuc, ma dhexli karaysid. Haddaad fatwooto ka warran, laakiin waad fatwootay, sheekh baad ahaydoo walow cayntiisaba aad fatwootide, war hebel isagoo reerle ayuu zino ku kacaye, ka warran baa lagu yidhi, xukunkiisu waa maxay, diintu maxay ka qabtaa? Dee waa in la rajmiyaa tidhi, rajmintii baa lagu fuliyey, waad dhaxli markaa, waad dhaxli iyada haddaad fatwada. Waayo qofka muftigiihi mulzim ma aha baa la yidhaahdaa, mulzim, muftigu mulzim ma aha oo ma laaziminayo qofka in qasab lagaga dhigo, isagu masalada sharcigaa buu caddaynayaa. Taas iyadoo ma shaaficiyadu kolkaa waxaasoo dhan mayna kala qaadqaadin, keliya waxay ka soo reebeen un sababta baciidka ah. Haddaad gabadh guursato ood gabadhii aroosato oo gabadhii ay uuraysato oo uurkii ay ku dhimato, miyaadan dilka kulahayn? Ilain biyahaagiioo ilma ahaa ayay ku dhimatay, markay foolanaysay ayay fooshii ku dhimatay, miyaadan dilkaa lug ku lahayn? Ka warran gabadhaa ma dhaxlaysaa? Ilain waa dilkii waad aragtaayo ilmahaagii ama sababtaadii ayay gabadhani u dhimatay, sow ma aha? Ma la odhanayaa kolkaa ma dhaxlayo? May wuu dhaxlayaa. Waa sabab baciid ah, sababtaasoo kale waa sabab baciid ahoo la odhan maayo dhaxli maaye, wuu dhaxlayaa. Haddii gabadha cunto aad u soo iibiso ama caana aad u soo iibisay, caanaheenna mas iyo abeese iyo wax kasta caanaha miyiga iska dul maro iska caba hadday doonaan sunta dib ugu celiyo, oo dee waa caanaha haddaan la daboolin oon la hagaajinin oon laga warhaynin khataro badan bay maraan. Aduu caanaad u soo iibiso, caanihii bay cabto way ku dhimatay, ilan caano sumaysan bay ahaayeen, ama cuntadii bay cunto way ku dhimatay, waad aragtaayoo dee waxaad u adkeentay oo sababaad leedahay bay gabadhani ku dhimatay. Sababtaasi waa baciid, la odhan maayo dhaxalka yeelan may, iskuma yeelanayaane, waa sabab baciidaho qadar alle uu alla keenay unbaa laga soo qaadi, way isdhaxlayaan labadaa qofi. Markaa madaahibku wuu ku kala duwan yahay hadda arrinkan. Xanafiyada haddaan soo qaadanno siday ka aaminsan yihiin qaatilka oo kale, waxay dilka ayay qaybiyaan xanafiyadu. Kolkay dilka qaybiyaan ee qaybo kala duwan u qaybiyaan, waxay yidhaahdiin kol haddii uu dilkani uu yahay khata, hadduu yahay dilkii khata'a la odhan jiray, waa inaad uwaadh toogato oo uu ku dhaco dee qof caadiya, ama sidaan garanayno uu noqdoba shibhulcamdiba uu noqdo, waa inaad wax yar oon dilaynin ku garaacis tidhaahdo wixii yaraa u dhintaba, ama camdiba waa inuu yahay oo kasba aad u disho. Aduu markay isku soo wada ururiyeen xanafiyadu way kala qaadeenoo waxay yidhaahdeen dilalka qaar ka mida kuwa kafaarada leh oo kale, wixii kafaaro waajibiya dhaxli maayo. Dilkaagu hadduu kafaaro waajibinayo lagama yaabo inaad dhaxasho, laakiin wixii aan kafaaro waajibinaynin dhaxalka kuu diidi maayo. Khadi'ii iyo Shibhulcamdigii iyo kafaaray waajibin jireen, laakiin sababta iyo waxyaabaha lamidka ihi shardiga iyo ma waajibiyaan. Oo sababtu ceel yarood meel ka qoday ayuu qofkani ku dhacay ama isagoo ku dabaalanayuu ku dhintayba, waa ceel meelaad ka qoday, sabab aad u leedahay buu u dhintay. Markaa ceelkan dee halkan yaa ka qod ku yidhi, haddii milkigaagii uuna ahayn, beertaadii adan ka qodan ama meel kuu madax bannaan adan ka qodanin, oo welibana wixii lagu ilaalinayey ee dayr iyo silig ahaana adan ku xidhanin, oo qofku si tacadiya isagu uuna ugu dhicin ee adigu aad sababta leedahay, kaasoo kale waxay leeyihiin way isdhexlayaan. Xanafiyadu wixii kafaaro waajibiya uun baanu qabnaabay yidhaahdeen inaan la dhexlaynin, waxa kaloo dhan waa la dhexlayaa. Xanaabilada markaynu eegno, iyaga laftoodu way kala saarsaareen oo waxay yidhaahdeen way kala qaadqaadeen oo qaybna way dhaxli bay yidhaahdeen xanaabiladu, qaybna dhaxli mayse bay yidhaahdeen. Wixii qatli waajibiya ma dhaxlayo oo dee qofkani isagaa dilayba, oo qisaas wixii keena, qatliga qisaasta keenaya, kii xaqa lagu dilay iyaa laga reebaya. Markaa haddii qofkani uu zinaysto isagoo reer leh oo sidaa loo dilo, inaan kolkaa ay isdhaxlayaan oo dhaxalkii una qofkani ka qadinayn buu sheegaya. Halkaasay xanaabiladuna ayay la mareen. Qatlun waa qatligii iyo dilkii, waa cillo maanica oo qofka u diidan in la dhaxlo. Dhinac qura ayayna dilka ayuu dilku maanic ku yahay uu u diidaa. Wakhtilaafu diinin waa diinta oo kala duwanaata, ikhtilaafu diin. Haddaba qatliga inay ikhtilaafu diin, ikhtilaafu diinku haddii labada qof kale diin ay noqdaan, muslim iyo gaal haddii la kala noqdo, laysma dhaxlayo. Muslimkuna gaalka dhaxli maayo, gaalkuna muslimka dhaxli maayo. Waxaana laga qaatay xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaariga iyo Muslimka ku yaalay, laa yarisu almuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qof muslimihi gaal ma dhaxlo, qof gaal ihina muslim ma dhaxlo. Kaafirku inuuna muslimka dhexlaynin waa ijmaac baa ku guntamay, laakiin muslimku inuu kaafirka dhaxlayo inuuna dhexlayn waa jumhuurtaa qabta. Ragga qaar baa le meye, muslimku ha dhaxlo ninka gaalka ah, oo ha la eego alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi, islaamku isaguunbaa sarreeya ee lagama sarrayn karo. Halkaa ha la eego oo muslimku gaalka ha dhaxlo, laakiin gaalku yuuna muslimka dhaxlin. Oo sida ninka muslimka ihi gabadh gaalada oo ahlu kitaabada uu u guursan karo, laakiin nin ahlu kitaabihi gabadh muslimada dee ma guursan karo. Alislaamu yaclu walaa yuclaa calayhi. Halkaasay la mareen ragga qaarkood. Mucaad, saxaabigii Mucaad iyo Mucaawiye iyo ayaa laga warramaaba inay sidaa iyagu ku tegeen oo muslimku uu dhaxli kara gaarka. Laakiin xadiidka Bukhaariga ku qoran ayaa inoo sheegaya labadaas inayna isdhexlayn kol haddii kala diinba la noqdo. Laysma dhaxlayo haddii kala diin la yahay. Ragga qaarkood waxay yidhaahdeen hal mas'ale ayaanu haynaa oo mustathna ah oo muslimku gaalka uu dhaxli karo. Waxa weeye nin gaala ayaa dhintay, xaaskiisii oo gaalada oo uur leh ayuu ka dhintay. Gabadhii uurka lahayd ee ninkeegii gaalka ahaa uu ka dhintay ayaa intuu ninkeegii mootanaa iyadoon weli umulin islaamtay. Markay islaamtay unbay wiil yar dhashay. Wiilkaa yar maxaa la xukumayaa? Ma aabbihii baa la haleeshiini oo waa gaal baa la xukumi xukun ahaan, mise hooyadiidan hadda islaantay baa la haleeshiini oo muslim baa laga dhigi? Hooyadii baa la haleeshiinaya, ilmahan yaroo muslim baa laga dhigi. Haddaba kol haddii ilmihii yaraa muslim la xukumay, markuu dhasho aabbihiisii gaalka ahaa wuu dhaxlayaa, aabbihiisii gaalka ahaa wuu dhaxlayaa. Masaladaasi waa masale mustathnaa, walow culimada qaarkood ay yidhaahdeen war ilmuhu markuu dhasho wuxuunbaa gacanta laga geliyaaye, xilligan uu dhashuu muslimka oo muslimka lagu xukumay dhaxalkii ma yeelanin. Markuu aabbihii dhintay uu uurka ku jiray ee hooyadii ay gaalada ahayd, markaasuu dhaxalka yeeshay. Markaasuu dhaxalka yeesho waxaa loo tawaqufiyey maalka lab iyo dhadig midkuu yahay si loo kala ogaado, iyo nolol iyo geeri wuxuu ku soo dhasho si loo kala ogaado uunbaa loo tawaqufiyey. E waxaa lagu leeyahay dhaxalka markaasuu yeeshay oo markuu wax dhaxlayaa waa markaa waa gaal gaal dhaxlay un ka soo qaad markaasay ku leeyihiin. Hadda markii uu dhashay isagoo hooyadii ay islaamtayna gacantunbaa laga geliyey wixii markaa uu yeeshay.
Wakhtilaafu diinin waa diinta oo iskhilaafta. Hadday diintu iskhilaafto dadku ay kala diin noqdaan, isma dhaxlaan buu sheekhu yidhi. Fafham niyahow sidaa fahan. Falayse shaku shakigu ma aha kal yaqiini, yaqiinta oo kale ma aha. Shakigu yaqiinta oo kale maahee, bal hadda sidaa faham buu sheekhu ku yidhi, oo arrinkaa aan kuu sheegayo isku day inaad fahanto. Falayse shaku shakigu ma aha kal yaqiini, yaqiinta oo kale shakigu ma aha. Waxay culimmadu isweydiiyaan, talow dadka gaalada ah, kaafiriinta, yahuuddii iyo nasaaradii iyo saabi'iintii iyo majuusadii iyo waxyaabihii kale dudunaa ee gaaladu lahayd, ma milla waaxida baynu u qiimaynaynaa oo way isdhaxlayaan markaa iyagu, mise milla waaxida loo qiimayn maayo? Mas'alada sida ansaxa ah cinda shaaficiya, alkufru kulluhu milla waaxida baa la yidhaahdaa. Alkufru kulluhu milla waaxida, kufrigu gebi ahaan waa milla waaxida oo millo qura ayuu leeyahay sida ay qabaan. Maalikiyada iyo xanaabilada iyo waxay leeyihiin yuhuuddu waa milad, nasaaraduna waa milad, waxa ka soo hadhayna waa milla weeyaan, oo sidaa ha laysku dhaxlo. Haddaba haddii gaaladu ay u qaybsan yihiin muxaarib iyo khayru muxaarib, ay isdagaalayaan dhexdoodu, isdhaxli maayaan. Haddayna isdagaalayninna, cinda shaaficiya alkufru kulluhu milla waaxida, alkufru kulluhu milla waaxida. Waxaana laga qaatay aayaddii qur'aanka ahayd ee rabbi uu lahaa, famaada bacda alxaqi ila dalaal. Xaqa dabadii ma ahaan baadi mooye wax kale. Baadidu waa dariiq qura, baadidaas uunbaa xaqa ka dambaysa baa lagu leeyahay. Kolka waa kufri, waa milla waaxida. Culimmadu waxay isweydiiyaan mawaanicda irhiga ma saddexdan uu sheekhu inoo sheegay uunbaa, mise mawaanic kale ayaa jirta? Ragga qaarkood ayaa yidhi hana loogu daro ikhtilaafu dawilkufri, dadka gaalada ah oo iskhilaafa, taa hana loogu daro. Waa iyagoo qaarna dhimi ah qaarna xiraaba ah oo dagaal lagu wada jiro, oo dhimiga iyo xarbigu dee isma dhaxlaan qowlka adharkaa siday xanafiyaduba qabto, maalikiyadiiyo xanaabiladu laakiin way ku khilaafsan yihiin. Ikhtilaafu dawilkufri waxa weeyaan bay yidhaahdeen mas'alo ama maanic aanu garanayno inayna isdhexlaynin, noogu dara bay yidhahdeen ikhtilaafu dawilkufri, mawaanicday ku jirtaaye. Qodob kale oo shanaad baa lagu daray oo ragga qaar baa yidhi riddada ha naloogu daro, ciyaadan bilaah, ilaahay baynu ka magan gallaye. Riddada qofku hadduu diinta islaamka ka gaaloobo, riddadaa ha naloogu daro. Isagu wax ma dhaxlo, isagana lama dhaxlo. Laba walaalihi hadday wada gaaloobaan ama qoys hadday wada gaaloobaan, qoys idil baa wada gaaloobo oo diintii ka baxay. Qoyskaasi markay ridoobaan isdhaxli maayaan, midna midka kale dhaxli maayo. Maalka ay ka tagaan sidee laga yeelayaa? Fey haddii la helay muslimiintu gacanta ku dhigaan, fey baa laga dhigayaa iyo qaniimo oo kale fey baa laga dhigayaa. Kolkaa dadka haddaba riddada iyo gaalowgaasi iyadana aynu nidhaahno riddadu dadka ahlu riddihii isma dhaxlaan oo halkaa noogu daaya bay noogu dara qodobkaa shanaad. Qodob lixaad ayaa jira oo ay culimmada qaar yidhaahdeen isna waa maanicaha naloogu daro, oo dowrkii ahaa, adowr, xukunkii dowrka la odhan jiray, adowrulxukmi. Adowrulxukmi waxa weeyi dhaxalsiinta qofkan aad dhaxalsiisay hadday ka dhalanayso dhaxal la'aan, dhaxalsiintiibay dhaxal la'aani ka dhalanaysaa. Mayd baa dhintay, walaalkii buu ka tegey oo xaa'is ah oo maalka oo dhan wada qaadanaya. Xaa'is waa xaa'is, meydku markuu dhinto walaalku waa xaa'is. Walaalkii oo xaa'is ah buu ka tegey. Walaalkii xaa'iska ahaa ayaa ilmo yar oo la garan la'yahay ku markhaati furay inuu walaalkii dhalay, walaalkiisan meydkiihi inuu dhalay. Haddaba waxaa la yidhaahdaa iqraarkaas waxa la qaadan karaa oo qura, iqraarku wuxuu muctabar noqon karaa oo qura oo la odhanayaa ilmahan meydkiibaa la haleeshiinayaa markuu qofka muqirka ee arrinka iqraarka ku samaynaya uu xaa'is yahay. Xaa'is waa inuu yahay qofkani. Ilmahan waxa aabbihii la haleeshiini qofka ku markhaati furaya ee caddaynaya markuu yahay qof xaa'is ah. Tusaale ahaan haddaba walaalkiibaa ku markhaati furoo yidhi ilmahan yar adeer baanu ahay oo ninkan dhintay baa dhalay. Xaa'is ma yahay walaalkii? Haa, waa nacam, waa xaa'is.
Ilmahaa yari ma dhaxlayaa haddaba? Oo aabbihii baa dhintay ma dhaxlaya? Haddii ilmahaa yari uu dhaxlo oo la yidhaah walaalka ha xijaabo, walaalkiibaa xaa'isnimadii ka baxaya. Kol hadduu walaalku xaa'isnimo ka baxana, ilmihii yaraabuuna nasabkiisii sugnaanaynin. Ila ilmaha yar nasabkiisu wuxuu ku sugnaanaya walaalku inuu xaa'is yahay. Kolka hadduu ilmihii yaraa nasabkiisu sugnaan waayana, ilmihii yaraa dhaxalkiisii baa la waayaya. Waa adoo yidhaha aabbahayna anaa dhalay, isaguna isagu anigu i dhalay. Say u soconaysaa? Waxa weeye waa isku daba noqnoqda un, sow ma aha? Ha la isku daba noqnoqdo un weeyi. Kolka waxaa la odhanayaa ilmahaa yar nasabkiisuna ha sugmo, dhaxalkiisana ha la joojiyo. Ila waa dawr buu noqonayaa, dawr xukmiyo wixii la odhan jiray, dhaxalsiintiisa dhaxal la'aantiisaa ka dhalanaysa. Haddii la yidhaha aabbahabaad dhaxlaysaa, inuu aabbaba u noqon waayaa ka dhalanaysa. Oo goormuu aabba kuu yihin baa la odhan. Yaa kuu qirtay inuu aabba kuu yahay? Sawkan kii qiranayay shardigii laga waayay eed adu u diiday. Aabbanimadana hel, maalkana iska daa. Waad aragtaa. Kolkaa dawrkaana hana loogu dara bay culimmadu yidhaahdeen. Dawrka xukmiga ah waa shay maanica oo isna dhaxalka manciye e. Lixdaa shay ayaa mawaanicda laga dhigaa irhiga iyo dhaxalka diidda. Wa yamnacu waxa manciya ashaksa, shaksiga waxa ka manciya min almiiraathi, dhaxalka waxa ka manciya waaxidatun mid ayaa manciyaysa min cilalin cilada ka ahaatay, ciladaha oo halaatin saddex a, cilado saddex a mid ka mida ayaa dhaxalka diideysa. Saddexdiiba waynu sheegnay: riqun waa addoonnimadii, wa qatlun iyo dilidii, wakhtilaafu diinin iyo diinka oo iskhilaafa. Ee niyow fafham fahan, falayse shaku shakigu ma aha kal yaqiini, yaqiinta oo kale shakigu ma aha. Ragga qaarkood baan yidhi nebinimadana hanaloogu daro, nebinimada hanaloogu daro oo annubuwa hanaloo sheego inay maanic tahay iyaduna, ilay nebiyada lama dhaxlo oo waa maanic in la dhaxlo diidayse e nubuwada noogu dara baa ayay yidhahdeen ragga qaarkood. Laakiin loogu dari maayo oo iyadu waynu ognahay nebiyadu wax way dhaxlaan, laakiin lama dhaxlo, sababtuna ajrigu inuu u farabato ayaa la doonaya. Oo nebiyada lama dhaxlo markaan leenahay, sawkii nebigii Ilaahay ma nebi kumuu ahaa? Nebigii ilma Zakariyu ahaa. Rabbi hablii muxuu lahaa? Yariunii wa yariu min aali Yacquub. Nebigii ilahaa baan doonayaa. Sawkii yariunii yidhi, yariunii wa yariu min aali Yacquub, sawkii halkaa nebigaasi caddaynayey waa Nebiyullaahi Zakariyu ahaa. Wuxuu idhi fahablii min ladunka weliyan yariunii wa yariu min aali Yacquub. Sawka nebigaasi Nebiyullaahi Zakariya caddaynaya aayaddaa in la dhaxlayo, in la dhaxlayo ayuu caddeeyeyba aayaddaasi. Waxay culimmadu yidhaahdeen dhaxalkaasi, wiraasadaasi maaha wiraasadii maalka eh, waa wiraasadii cilmiga weeyaan. Wiraasada cilmiga, yariunii idhaxlo oo cilmiga iga dhaxla iyo diinta iyo alla kabaqa iyo islaamnimada. Yariunii wa yariu min aali Yacquub weeyi. Haddaba maanic laga dhigi maayo oo nubuwadana la odhan maayo waa maanic, oo maanic bay tahay, waa khasaa'istii rususha baa la leeyahay. Waa kii rasuulku lahaa naxnu macaashir alambiyaa laa nuurath maa taraknaahu sadaqa, maa taraknaahu sadaqa. Halkaa mawaanicdii baynu culima kaga baxnay. Halkanna waxaan doonaynaa horta dhaxalka yaale inaan su-aashaa isweydiino. Horta dhaxalka asal ahaan yaa iskale, yaa wax dhaxla? Dadka dhaxal kale baan doonaynaa inaan ogaano. Ragga yaa dhaxa, imisaa wax dhaxla? Dumarka yaa dhaxale oo imisaa dumarka wax dhaxla? Wuxuu yidhi baabulwaarisiina, kuwa wax dhaxla oo min arijaali ragga ah, ragga wax dhaxla ayaan halkan ku caddaynayaa buu yidhi. Walwaarisuuna kuwa wax dhaxla, walwaarisuuna kuwa wax dhaxla oo min arijaali. Halkaa kaygu walwaarisuuna fi rijaali buu qoraya, fi rijaali fi buu qoraya, min arijaali bay ahaan jirtay. Gabaygana markuu kaa jabayaaye nuunkaad miimka ku reebi oo maxaad odhan? Min arijaali buu qorayaa, sax weeyi. Waxaad odhanaysaa markaad gabayga akhriyayso walwaarisuuna min arijaali ha odhan, gabaygu uu kaa jabi haddii kale. Walwaarisuun namna namna namna, minadii mataqaanaa miimkii min aad odhan lahayd waad reebaysaa. Walwaarisuuna min arijaali cashara asmaa'uhum macruufatun mushtahira. Walwaarisuun namna, nuunka waarisuun ku jira ayaad miimka ku reebi, nuunka dambena waad fadxisanaysaa.
Walwaarihuuna min arijaali cashara baad odhan markaa, sidaa ayaynu u dhigaynaa. Walwaarihuuna rag kuwa wax dhaxla oo min arijaali ragga ka tirsani casharatun waa 10. 10 baa wax dhaxla buu sheekhu yidhi. Ragga marka la eego 10 ayaa wax dhaxla. Asmaa'uhum 10-kaa magacyadooda macruufatun waa la yaqaanaa, mushtahiratun waana caan. 10-kaa magacyadoodaba waa la garanaya, sheekhu isagaaba tirinaya. Waa macruufa waana mushtahiro, waanan ka maarmi karnaa buu ku yidhi. Alibnu waa inankii meydku ka tegey. Wabnulibni waa inanka inankiisii, mahmaa nazala inkastuu hoosu degaba. Labaad iga haysaa. Walabu waa aabbihii, waljaddu waa awowgii oo lahu aabbaha u sugnaaday. Awowgii hooyaa lagaa ilaalinaya, lahudani awowga hooyo ayaa lagaa ilaalinaya. Awowga hooyo dhaxalka ma leh. Awowga hooyo waa ulil arxaam baa la yidhahdaa ama dawil arxaam baa la yidhahdaa, ayo kuwa wax dhaxla maaha. Awowga aabbaa dhaxalka leh. Asalba sow ma ogid eeg, qof dhadig ku soo dhowaaday dhaxal ma leh. Qof dhadig ku soo dhowaaday, dhadig qura qofku hadduu ku soo dhowaado, dhadig qura hadduu ku soo dhowaado dhaxal ma leh, ilaa awlaadul umka mooyaane. Dhadig qura awowgaa yuu meydka ugu soo dhowaaday. Haddaad dhimato awowgaaga hooyo ku dhaxli maayaan ku idhi, yuu kuugu soo dhowaaday, yuu soo qaraabsaday? Hooye sow dhadig maaha. Dhadig qura qof ku soo dhowaaday dhaxal ma leh. Inantaadu ilmahay dhasho, inantaadu ilmaha ay dhasho miyuu ku dhaxlayaa? Hadda inankaagu ilmuhu dhalo waa uu ku dhaxlayaa, inan iyo inankuu dooni ha noqdee. Inankaagu hadduu ilmo dhalo, wiil iyo gabadhkuu yahayba, ilmaha adawowga u tahay wiilkaagu dhalay dhaxalkaaga u yeelani, adna waad dhaxli, iyaguna way ku dhaxli. Laakiin inantaadu ciyaalkay dhasho wiil iyo inankuu dooniba ha noqdee kuma dhaxlayaan. Waa iyay kugu soo dhawaadeen, iyay kugu soo dhawaadeen dhadi qura, adiguna dhaxalkoo dhaxal ma dhaxlaysid, waayo yaad ugu dhawaatay, dhadigunbaad ugu dhawaatay. Qaacidaa tidhaahdaa wixii dhadig qura ku soo dhawaadaa dhaxalka ma yeesho. Ama lab ku dhawow ama lab iyo dhadig wada socda ku dhawow. Markaa alibnu walabu waa aabbihii, aabbuhu dhaxalka wuu yeelanayaa oo waa ka saddexaad. Waljaddu waa awowgii oo lahu aabbaha u sugnaaday. Waljaddu awowgii oo lahu aabbaha u sugnaaday. Awow aabbo, awow aabbo ayaynu halkan ku haynaayo, awowgii aabbo isna dhaxalkii wuu yeelan. Wain calaa haba sarreeye e waa kii afraad. Walakhu waa walaalkii min ayiljihaati jiha alle jihada uu dooni kaana ha ka ahaadee, jiha alle jihaduu dooni ha ka yimaade. Walaalkuna waa ka shanaada u dhaxlaya. Walaalku haddaba ama walaalka shaqiiqa la yidhaa ha noqdo, ama walaalka liabka la yidhaa ha noqdo, ama walaalka liumka la yidhaa ha noqdo, saddexdaa walaalba dhaxalkaaga way leeyihiin. Ka hooyadaa iyo aabbahaa ay wada dhaleen, ka aabbahaa oo qurihii uu dhalay, kay hooyadaa oo qurihii dhashay, intuba dhaxalka wey. Oo ka hooyadaa oo qurihii dhashay dhadig buu kugu soo dhowaadee, qur-aankaa caddeeyey inuu ku dhaxlayo isagu. Waynaga ilahayn awlaadul umku de iyagoo dhadig ku soo dhawaaday way ku dhaxlayaan. Walakhu min ayi ljihaati kaana waa ka shanaad ee ragga wax dhaxla. Min ayi ljihaati kaanadan walaalkii waxaa soo hoosgelaya kii xagga hooye sow maaha oo dhadig qura ku soo dhawaaday dhaxalka uu leeyahy. Waayo qad anzala Allah, ilaahay baa soo dejiyey, bihi bisababihi, isaga sababtiisa ilaahay baa ku soo dejiyey, alqur'aana, qur'aan buu rabbi ku soo dejiyey dartii. Walakhu min ayi ljihaati kaana, jihatulab uunbuu noqon karaa ama jihatulum uunbuu noqon karaa ama labada jiho ayuu noqon karaa. Haddaba ilaahay baa qur'aanka ku yidhi wain kaana rajulu yuurau kalaalatan aw imra'a walahu akhun aw ukhtun. Dee min ummin bayba qirooyinka qaarkood oo shaadihi akhriyaan. Walahu akhun aw ukhtun, u fiirso inuu dhaxlaya ayaad arkaysaa oo aayaddaasi ay inoo caddaysay, toos inoogu caddaysay. Wa huwa yariuhaa in lam yakun lahaa waladunna ilaahay aayad kale ayuu ku yidhi. Walaalku inuu dhaxlayo qur'aan buu rabbi ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalka xagga aabbo iyo ka xagga hooyo waxaba la yidhi oo ijmaacuna wuu ku guntamay aayaddan wahuwa yariuhaana Wayba ku socotaaba oo waa cidday ku socotay weeyi. Kii shanaad baynu halkaa kaga baxnay. Wabnul akhi, walaalka wiilkiisa ayaa ku dhaxlaya. Almudli ilayhi, ee meydka ugu soo dhowaaday, bilabi aabbo. Dhadig inuu ku soo dhawaada la rabaa ayaa la diidan yahay. Bilabi waa inuu ku soo dhawaaday. Walaalkaa wiilka uu dhalaa wuu ku dhaxli. Saddex walaal baa ku dhexli jiraye, saddexdaa walaal wiilka ay dhalaanba adeerbaad u tahaye, saddexdaasi kuma dhaxlayaan ad adeerka u tahe, laba ka midunbaa ku dhaxlaya. Waa bilabiga ku soo dhawaaday. Bilabi laba bilabi iyo isla soo hoosgelaya. Waxa weeye walaalkaaga xagga aabbo oo qura wiilkuu dhalay eed adeerka u tahay, waa walaalkaagii aabba idin wada dhalay, dhexalkiisa waad leedahay, isna uu leeyahay kaaga. Walaalkaagii aabbaha iyo hooyadaa ay dhaleen wiilka ay dhalaan waa walaalkaaga shaqiiqa ah, ilmuhu dhalana dee bilabi maca ziyaadati lummi ayuu ku soo dhowaaday, isna adna waad dhaxli, isaguna uu ku dhaxli. Maxaa la diidayaa? Walaalkaaga xagga hooyo, hooyadaa oo quri walaalkaagay dhashay, dhaxalkaaga wuu lahaa, laakiin adigu wiilkiisu dhaxalkaaga ma leh, isaga wiilkiisu dhaxalkaaga ma leh. Waa inan ad adeer u tahay oo walaalkaagii xagga hooyo, waayo bilabi buuna ku soo dhawaana, bilummi buu ku soo dhawaaday. Ka lixaad, wabnul akhi waa walaalka wiilkiisii almudli ee soo dhowaaday ilayhi meydka u soo dhowaaday, bilabi aabbo ugu soo dhowaaday, ama aabbuhu faqad ha ahaado ama aabbuhu maca ummin ha ahaado, laba mas'alaa isla soo gelaya. Waa kii imisaad markaa wabnulakhigaasi? Waa kii lixaad. Fasmacni yahow maqal maqaalan hadal maqal laysa aan ahayn bilmukadabi mid la beenin karo. War hadalkaa iga gunud buu ku yidhi, wax la beenin kara maahee, hadalkaasi hadal la diidaya maahe, horta hadalkaa iga gunud. Walcammu waa adeerkii, adeerkaabaa ku dhaxlaya. Wabnulcammi adeerka inankiisii ayaa ku dhaxlaya oo min abiihi xagga aabba ka ahday. Qaydkan min abiihi waa labada u wada yaallaa. Walcammu min abiihi iyo wabnulcammi min abiihi, min abiihida qaydkiihi labadaba wuu u wada noqonayaa. Haddaba kii toddobaad iyo kii sideedaad baa halkan ku sheegan. Walcammu min abiihi, adeerkaagii xagga aabbo ayaa ku dhaxlaya. Saddex adeer baad leedahay. Waa adeerkaa aabbaha ay walaala yihiinoo xagga aabbo oo qura ay walaal ka yihiin, wuu ku dhaxli. Adeerkaa aabbaha ay walaala yihiinoo xagga aabbo iyo xagga hooyaba ay ka walaala yihiin, isna wuu ku dhaxli. Labadaasi waa min abiihi, oo mid waa aabbo faqad a, midna waa aabbo maca umma a. Adeerkaaga aabbaha ay walaalaha yihiinay xagga hooyo ka walaala yihiin miyuu ku dhaxlayaa markaa? Kuma dhaxlayo. Kaasi waa ka la diidaya min abiihida lagu diidayo. Ibnulcam waa inadeerkaa, inadeerkaana labaa halka ka soo baxaya. Camku labuu noqday sow maaha? Xabadun baynu ka tirinaynaa. Ibnulcamkana labaa ka soo baxaya, xabadun baanan ka tirinaynaa. Waa ibnulcam min abiihiyo waa ibnulcam ad aabbihii iyo aabbaha ay walaala yihiin, xagga aabbo walaala ka yihiin ama xagga aabbihi xagga hooyo, labadaasunbaa min abiihida ah. Waxaa la diidayaa inadeerkaa oo aabbaha iyo aabbihii ay xagga hooyo walaala ka ahaayeen, labadaasi dhaxalka male, isma dhaxlayaan. Sideed baynu haynaa. Walcammu adeerkii weeyi, walcammu adeerkii weeyi oo min abiihi meydka xagga aabbihii ka ahaaday. Min abiihi, kolkaa min abiihidaasi alcammu bay u taallaa, waa laba. Wabnulcammi inadeerkii weeyi oo min abiihi isna xagga abka ka ahaaday, isna laba ayuu u yaallaa. Fashkur u mahadnaq lidil iijaazi koobidda ka u saaxiibka ah, wa tambiihi iyo baraarujintaba ka u saaxiibka ah. Hadalka kan soo koobkoobay ee nuqdooyinka quyuudda iyo shuruudda khatarta ah kugu baraarujinaya min abiihida, bal ka waran labadaba inay u wada noqonayso. War kan tambiiha, tambiihu waa min abiihidaas oo kale u jeedaa. Kan tambiiha u saaxiibka ah ee quyuudda kugu baraarujinaya, iijaaska u saaxiibka ah ee hadalka kuu khulaasaynaya, u mahadnaq. Waa ayo? Waa isaga. Ii mahadnaq buu ku yidhi. Ilan sheekha laftiisa iijaazna u saaxiiba, tambiihna u saaxiibo inagu baraarujinaye. Aynu sheekha u mahadnaqno oo khayr allaha siiye, si fiican buu inoogu soo dhigaye. Sheekha aynu nidhaahno jazaahu llahu khayran, jazaahu llahu khayran baynu leenahay. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. Sideed baynu haynay. Wazawju waa zawjkii oo ninkii ah. Wazawju waa zawjkii. Walmuctiqu iyo muctiqii xoreeyaha ahaa oo dulwalaa'i wele u saaxiib ah. Tobankii labaa soo hadhaye, midi waa zawj, midina waa muctiq.
Wazawju waa zawjkii oo xaaskiisu dhaxlaya. Walmuctiqu waa kii wax xoreeyey dulwalaa'i walaha u saaxiibka ahaa. Tobankiiba halkaasaan kaga baxnay. Fa jumlatu dhukuuri, ragga haddaba jumladoodii, haaulaa'i kuwan weeyaan buu ku yidhi. Ragga wax dhaxla haddaynu doonayno, raggii dhaxalka lahaa waa intaa, waa tobankaa. Dariiqadani waa dariiqatulikhtisaar baa la yidhaahdaa. Dariiqada tobanka sheegaysaa waa dariiqatulikhtisaar. Marka ragga lasoo koobkoobo ee aad loo soo ururiyo ee dariiqatulbasti aan la marin ayaa la odhanayaa 7 iiga dhig. Toddobadaas weeyaan haddaba 10 iiga dhig baan doonayaa. Tobankaa weeyaan baa la odhanayaa dariiqatulikhtisaar. Waa dariiqada dariiqatulikhtisaar la odhanayo. Waxaa la yidhaahdaa afar dhinac ama waxaa loo qaybiyaa raggan dhaxal kale saddex sababood baa loo qaybiyaa. Wax nasab bay ka yimaadeen. Wax maxay ka yimaadeen baynu nidhi? Nasab waa sideedda hore. Sideedda nin ee horeba sababul irsigoogu waa nasab. Sideedda hore yay ahaayeen? Bal eega hadda, sideedda hore waa ibnigii meydka iyo ibnulibnigii, sow laba ma aha? Aabbihii iyo awowgii sow afar ma aha? Akhi dhinacuu dooni ha ka yimaado sow shan ma aha? Ibnulakhi sow lix ma aha? Camkii sow toddoba ma aha? Ibnulcamkii sow sideed maaha? Sideeddaasi sababta dhaxalka u keentay waa nasab baa la yidhaahdaa. Ka sagaalaad ee zawjka ah sababta dhaxalka u keentayna waxaa la yidhahda waa nikaax. Ka u dambeeyee muctiqa ah sababta dhaxalkiisa keentayna waa alwalaa. Sidaasaa loo qaybiyaa markaa tobanka nin dhaxalkooga marka la eegayo. Culima, waxaynu eegaynaa haddaba sideedda nasabka ah waa la qaybiyaa, saddex baa loo qaybiyaa. Xagga dhaxalka siday u yeelanayaan saddex baa loo, saddex jihay ka yimaadeen. Jihooyinka wax lagu dhaxlo bunuwada ugu awood badan. Bunuwa, meydku wuxuu dhalay waa halis weeyaan. Waa sheekhu kuwa ugu horreysiiyey. Yaa ugu horreeya? Alibnu wabnulibni ama furuuc baa la yidhaha. Alfuruuc waa alfuruuc. Furuucdii waa laba. Furuucdu waa imise? Sideeddii yaa furuuc noqday? Alibnu wabnulibni waa furuucdii. Waxaa ku soo xiga alusuul, waa kuwii adiga ku dhalay. Alusuulna waa ayo? Waa jihada labaad, waa alusuul. Iyaguna usuushu waa laba oo labada ku dhalay waa labadee? Waa alabu waljaddu. Sideeddii afartaa labana furuuc bay noqdeen, labana usuul bay noqdeen. Waxa ugu awood badan furuucda, waxa ku soo xiga usuusha, waxa ugu dambeeya xawaashida. Jihada saddexaad waa alxawaashi, jihada loo yaqaano. Xawaashida afar baa ka timid. Xawaashida afarta ka timid waa maxay? Waxa weeye walaalkii iyo inankaad adeerka u ahaydee ibnulakha ahaa iyo adeerkii iyo ibnulakhi. Kolka waxaa la yidhaha xawaashidu, ibnulcamkii baan doonayaa. Xawaashidu waxaa la yidhaahdaa sideedaba ama usuusha eeg, waxay ku soo dhowaadaan usuusha. Walaalka ayuu kugu soo dhowaaday, dee aabbaha usuushuu ku soo dhowaanaya. Way ka sii hoosaysaa, ma og tahay? Eeg, usuushuu kugu soo dhowaanayaa. Walaalka aabbaha buu kugu soo dhowaaday. Inanka walaalkaa dhalayuu kugu soo dhawaaday. Walaalkii oo isna aya kugu soo dhawaaday, dee aabbaha. Usuushii baa lagugu soo dhawaanaya. Adeerka ayuu kugu soo dhawaaday, dee aabbaha. Eeg, inanka ilmaadeerka tiiyuu kugu soo dhawaaday, adeerkii oo isna aabbaha kugu soo dhawaaday oo aabbaha walaal dee la noqday. Waxaan kale xawaashiduna halkaasay ka yimaadeen. Culima, bartaa ayaynu ku haynaayo aynu ognahay raggii dhaxalka lahaa dariiqada dariiqatulikhtisaarka loo yaqaan inay 10 noqonayaan. Waa la balballaadhiyaa mararka la doono oo walaalkaa saddex laga soo qaadi karaa. Bal walaalka saddex ka soo qaada, walaalka saddex bal hadda ka soo qaada. Labun baa inagu kordhaya dee, tobankii labun baa ku kordhaya. Ilan mid walaalo waan haysanee, saddex marka laga dhigo labun baa soo kordhaya. Laba saw kuma soo kordhin? Ibnul akhana laba ka soo qaado, midun baa ku soo kordhaya. Muxuu noqday? 13 baan maraynaa, sow ma aha? Adeerkana labaad ka soo qaadi, adeer aabbaha ay labada dhinac walaala ka yiniya xagga aabba uun mid ku soo dar, 14. Ibnulcamkana mid baad ku soo daraysaa. Ibnulcamkii maxaynu ku soo darnay? 15 buu noqonayaa, sow ma aha? 15 baynu haynaa.
Muctiqa muctiqulmuctiq ma lagu dari karaa bay isna yidhahdeen oo waan ognahay. 15 ayaynu haynaayo, 15 qodob ayaa halkaa inoogu qoran. Talow ragga dhaxal kale yaan marnaba dhicin, marnaba raggan dhicin horta may jiraan oo weligood soo taagnaadaa uun? Jawaabtu waa nacam. Raggan weligoodba la xijaabi karin baa jira. Ibniga meydku inankuu dhalo yaa xijaabi? Dee asal waxaa la isku xijaabaa qofka meydka kaa xigaa ku xijaaba. Ibniga maa la xijaabaa? Meydka yuu usii maraa? Muna toos ugu xidhnayn. Ibniga cid xijaabi kartaa ma jirto. Hadda ibnulibniga waa la xijaabayo, dee ibni baa ka sokeeya. Ibniga weligii lama xijaabo. Aabbaha ka warrama. Alab markaynu soo qaadanno, alab haddaynu alab soo qaadanno, weligii miyaa la xijaabayaa alab? Aabbaha weligii ma la xijaabayaa? Suurtagal maaha inaynu nidhaahno aabbahana waa la xijaabayaa. Oo waayo dee aabbaha haddaynu nidhaahno ha la xijaabo, yaa loo sii maray? Yuu aabbuhu u sii maray? Ma jiro. Muna meydka toos ugu xidhnayn, una dhalin, una wiilkiisii ahayn. Eeg, inanka lama xijaabo oo aabbaha lama xijaabo oo zawjka lama xijaabo. Mayla socotiin hadda culimo? Hadday raggu wada kulmaan baa la yidhaahdaayo, 10kii nin ay meel iskugu yimaadiin, 10ka ninba hadday meel iskugu yimaadiin, cidda marley aan la xijaabaynin ee kolley iyo kolley dhaxalka yeelanaysaa waa ibniga iyo aabbaha iyo zawjka. Saddexdaasi midna midka kale dee cid uma soo marin, meydka cid uma marin. Ibnigu wuxuu leey waa aabbahay oo anuu i dhalay, aabbuhuna waa wiilkaygiioo anaa dhalay, zawjkuna waa xaaskaygiioo anaa qaba buu leeyahay. Yaanu marayba markaa cid ka xigtaa saddexdaa ma jirto. Weligood saddexdaasi ma qadaan baa la yidhaahdaa, weligoodba ma qadaanoo dee haddii mawaanicdii ayna ku dhicin oo sabab kale oo loo qadiyey ayna jirin, raggu markay kulmaan saddexdaasaa wax dhaxla. Talow mas'aladooda maxaa lagu binayni saddexdaasi markay wax dhaxlayaan? Maxaynu nidhaahnaa ha lagu bineeyo oo maalka maxaa laga dhigi? Eeg, ibni baa meesha jooga, aabbana meesha wuu joogaa, zawjna meesha wuu joogaa. Aabbuhu waad ogtoo xaalado kala duduwan buu ku dhaxlaa. Soo aabbuhu ma ogid inuu xaalado kala duduwan wax ku dhaxlo? Kol hadduu iminka zawj joogo, zawjkana ahlu farada. Zawjkani waa ree ayo? Waa reer rubuc. Ilayn gabadha dhimatay, gabadh baa dhimatay. Markaa gabadha dhimatay ibni bay ka tagtay, ibni baa jooga, meydkuu ka tegey. Kolkaana zawjkii waa rubuc, maalka afar igu qaybiya buu odhan. Aabbuhuna waa ayo? Ibni baa meesha joogo, dee bunuwada furuucda ugu awood badan baynu nidhi, xataa usuusha waa la fogeeyaa. Aabbuhu dee casabuu noqon lahaa wax wada qaadanaysa. Markuu ibni meesha yimaado ahlu farad baa laga dhigay, inta yaree lagu siiyo ogolow baa la yidhi. Ha kolka waad aragta, aabbihii waa ree ayo? Waa ree dus, ree sudus. Zawjkiina waa ayo? Waa ree rubuc. 4 iyo 6 labada makhraj baa la isku eegayaa. Rubucu wuxuu ka baxaa afar, rubucu waa meel afraad, laakiin halkuu ka baxaa la eegaya waa afar. Sudusku waa meel lixaad, laakiin halkuu ka baxaa waa lix. 6 iyo 4 baynu isku qiimaynaynaa nisbada ka dhaxaysa 6 iyo 4. Waxaa la idhaha tawaafuqun binus, nus bay iska waafaqsan yihiin. Ereyga lixda allabaa qaybsan karta, qaasim almushtarak marka la raadinayo ee tiraa wada qaybsata. Kolkaa afartii nus bay leedaho waa laba, lixdiina nus bay leedaho waa saddex. Dee midkood nus u celiyo ka kale ku dhufo oo dhammaystiran. Waxaad samaynaysaa afarta intaad nus tuurto, nuska ka soo qaadoo laba ah oo lixdoo dhammaystiran ku dhufo. Haddaad doontana intaad lixda saddex tuurto, saddexda soo qaado, afartoo dhammaystiran ku dhufo. Waa isku miduun. Kaad nuskii tuurteed ka kale ku dhufataaba ka kalunbuu soo baxaya. 12 weeyaan horta aslu mas'alaha. Mas'alada halkaa dhaxalka inta maalka loo qaybinaya waa 12. 12 baa la odhanayaa. Maxaa rubucu ah? Saddex. 12 saddex baa rubucu ah. Bal 12 afar u qaybi, waa min imisa? Min saddex. 12 rubucood waa saddex baa la odhanayaa. Zawjkii imisaa la siinayaa? Gabadhaasi hadday 12 guri lahayd maxaynu siinaynaa? Ama 12 halaad isku qiimana ay yihiin, saddex guri unbaa la odhanayaa ninkaa ka qaada maalka gabadha. Waxa soo hadhay aabbihii oo lahaa aniga maalka lixa laygu qaybiyo oo meesha lixaad ha laysiiyo ayuu aabbuhu lahaa. Aabbuhu muxuu lahaa? Lixa laygu qaybiyo oo meesha lixaad ha laysiiyo ayuu aabbuhu taagnaa. 12 suduskii waa imisa? Waa laba.
12 maxaa sudus u ah? Laba. Aabbihii waxaa laga siiyey laba, laba ayaa la siiyey. Oo gabadhaa dhimatay hadday 12 guri lahayd, aabbuhu imise guri buu ku yeelanayaa? Laba guri. Ninkeeguna imise guri buu ku yeelanayaa? Saddex guri. 12kii shan baa ka go'ay. Maxaa soo hadhay? Toddobada guri ee soo hadhay yaa qaadanaya? Inankeegii. Inankeegii baa odhanaya anuu casabaan ahayoo famaa baqiya faliwlaa rajulin dakarin. Alxiqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakarin. Casabada isagu casabanimo ayuu ku qaatay toddoba guri. Sidaa ayaa loo dhaxlayaa raggu marka ay kulmaan dhammaantood. Dumarka hadday la kulmaanna masalada dumarkaynu ku arki doonaa biidni illaahi tacaala. Wuxuu idhi macnahaan isku soo saarno. Walwaarihuuna kuwa wax dhaxla oo min arijaali ragga ka tirsani casharatun 10 weeyaan. Asmaa'uhum magacyadooda macruufatun waa la yaqaanaa, mushtahiiratun caanna weeye. Alibnu waa inankii, wabnulibni inanka inankiisii weeye, mahmaa nasala inkastuu degan yahay hoos u sii degaba. Walabu waa aabbihii, waljaddu waa awowgii oo lahu xagga aabba ka ahaaday, wain calaa haba sarreeye. Walakhu waa walaalkii, min ayi ljihaati jiha alle jihaduu dooni kaana ha ka ahaadee. Qad anzala allah ilaahay baa soo dejiyey, bihi bisababihi akha sababtii alqur'aana qur'aan buu ilahay ku soo dejiyey. Wabnulakhi waa inadeerkii almudli ee soo dhowaaday ilayhi meydka bilabi aabba ugu soo dhowaaday. Fasmac niyahu dhegayso, maqaalan qowl dhegayso, laysa aan ahayn bilmukadabi mid la beeninayo. Walcamu waa adeerkii, wabnulcami waa adeerka inankiisii oo min abiihi xagga aabba ka ahaaday. Fashkur u mahadnaq lidiliijaazi gaabinta ka u saaxiibka ah, wa tambiihi iyo baraarujinta. Wazawju waa zawjkii, walmuctiqu waa xoreeyihii dulwalaa'i walaha u saaxiibka ah, walaaulcidqigii. Fa jumlatu dukuur, haddaba dukuurta iyo labka jumladooda iyo isku geyntoodu haaulaa'i kuwan weeyaan. Halka ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacala aclaa waclam.